Gabadha ama dumarka inay gaari ay tahay gaari.
Inay gaari tahay.
Haa.
Gaari maxaa laga wadaa?
Camal inay nadaafad badan tahay, ee u wanaagsan tahay xaajigeeda ayaa la rabaa.
Jannada albaabadeedu waa imisa? Albaabada jannada laga galaa waa imisa?
Jaamacada jannada laga galaa nima may sideed yihiin niyo. Sideed waa sideed waa sideed. Haa, naartana shan waa.
Aad baad mahadsantay.
Lacag ma hayno sie.
Adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhow yahay, walaal qaali.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan Axmedow, rasuulkeenna wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi dumarka in loogu xisho ama lagu gaato afar arrimood. Afarta arrimood ma xusataa?
Haa walaalo, waxaa waaye diintu, diinteeda, nasabka. Nasabka haddee maxaa laga wadaa? Qofku inuu nasab hadde ka soo jeedo oo dee nasabkiisa wanaagsan yahay oo de nasabka wanaagsan yahay. Waxaa laga wadaa qofka hadduu boon ahayn, hadduu ma arkinoo ahayn marka maya, laandheero ma aha. Nasabka maxaa laga wadaa? Qofka inuu diin leeyahay. Haa, laakiin nasabkana waxaa lagu sii wadaa qofku inuu ma arkina ka soo jeedo qof haddee cid la aqaano oo nasab oo dee uu boonna ahayn oo ciddi la aqaan ahayn. Ma sii afaafifinay. Marka taas waay nasabnimadu. Laba waay diinteeda, saddex. Haa, tan iga diman nasabka, diinta iyo quraxda. Diinta iyo quraxda iyo nasabka ma sheega. Iyo inay hanti leedahay. Haa.
Maxaad ku dari lahayd afartaas? Waa xadiiskii.
Ya.
Adiga ahaan maxaad ku dari lahayd?
Ani maxaan ku sii dari lahay, maxaan ku dari lahay, qofku hadduu leeyahay karti, karti leeyahay, waa diyaarsan yahay qofka, qof lagu qaadan karo oo uu yahay qof oo dad soo jiidanayo, maasha Allah, dadkiisa jecel yahay oo dadkaada jecel yahay oo dadkaadana jecesha, iyadana jeceshahay, dadkeeda iyada soo dhoweynayso, maasha Allah, waa lagu qaadanayaa.
Adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Ku dhawaa walaal.
Magacaaga?
Cabdiweli.
Cabdiweliow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Saxaabi ka mid ah asxaabtii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi xaaskiisiibuu furay, kadibna hooyadii bay noqotay.
Xaaskiisii buu fura.
Kadibna hooyadii bay noqotay.
Maya, new xagga asxaabta iskuma fiicnin xoogaa.
Xagga asxaabta isuma fiicnin.
May, laakiin waa
Aan kuu bedelo waa yahay. Jannadu imse albaab bay leedahay?
7.
Naartuna?
7 saan u malaynayo.
Sem.
Seen baan u malayn, 7 albaab.
Ku noqo.
Naaraha janno, naaraha 7 ah miyaa? Ma garan kartaana. Janno inta albaab ay leedahay wallaahi ma garan karo saaxiibyadana jannada albaab.
Sideed aragtaa walaal?
Barnaamijku waa fiican yahay, maasha Allah. Su'aalo oo labadaas aan ahayn ma jiraan? Sheeg, mid kale weydii insha Allah.
Nebi nebiyada ka mid a oo waxaa jirta ummaddiisa oo dhan ay rumaysay giddigood.
Haye, waxaa weeyaa u malaynayaa nebiga oo ummaddiisoo dhan rumaysay.
Giddigood. Hadda nebigeena Salawatullahi wasalaamu calayhi, ummaddeena qaar baa gaalada soo maa?
Amin. Waa sax.
Laakiin nebigaas ummadda oo dhan way rumaysay.
Nebi Sulaymaan amiya?
Waad soo dhaweysay.
Nebi Sulaymaan maa miyaa?
Waad soo dhaweysay.
Nebi Sulaymaan maaha, waa nebigii xuudku liqayay oo ahaa ilaa hadduu ku idmaa Nebi Luud. Nebi Luud miyaa mise waa Nebi Nuux? Nebiga xuudku liqay weeye kolley, ma garan karo, laakiin magaciisu waxa weeye mataqaanaa, waxaa weeye magaciisu waa Nebi Luud, Nebi Daa'uud maya maaha.
Aar waa kugu wareegaya.
Waa igu wareegaya, laakiin waa garanaya nebiga xuudku liqa waxaa weeye, maxaa la dhahaa, soo saaray dana xuudka oo buurta ka dhacayay. Ma garan kara magaciisa, laakiin waa igu wareegaya.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawey, brother.
Magacaaga?
Xasan.
Xasanow, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo diiniya. Saxaabi ka mid ah asxaabtii rasuulka xaaskii uu furay baa hooyadii noqotay. Saxaabiga ma taqaana?
Saxaabigaas, brother, ma garanay.
Xaaskii uu furay baa hooyadii bay noqotay.
Wallaahi ma garanay taas. Waxa ka sheegay waa iga dembi.
Mid kale aan kugu bedelaya.
Ay, mid kale igu bedel.
Xadiis rasuulka wuxuu sheegay in dumarka afar arrimood loogu xisho. Afartii arrimood ma xusataa?
Oo Adi qaara ka xasuustaa.
Kow, maxaa ka mid ah?
Kow, waxa lagu xushto qofka inuu diin leeyahay.
Diinteeda kow.
Dabeecaddeeda.
Dabeecadda.
Haa.
Kumay jirin dabeecadda?
Diinta saddex.
Diinteeda kow.
Diinteeda kow. Ay, quruxdeeda.
Quruxdeeda labo.
Wallaahi labada kale ma
Labada kale waa kuu gooyey. Caqligaaga markaad fikirto, maxaa loogu xishaa baad isdhihi lahayd dumarka?
Ani ahaanteyda haddii isdhaa Horta si horta nabigeena Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sheegay oo adii diinta ku fiicanta gabar inaad ku xushatay.
Isdhihi lahayd adigu caqligaaga markaad fiiriso.
Qofka dhow haddii oo diinta ku xushatay oo kale, markaasi beri ka maalin oo haddii isku dhacdeen oo kale, diinta isku qabanaysa. Qof oo qof islaam waa diinta iimaankeeda leh, maogta. Marka ani maxaa is dhihi lahaa, diinta ku xushan laano iyo adi dabeecad wanaagsan, qofkiina dabeecadiisa dabeecaddeeda fahmi kartid. Marka intaas ka badan.
Labadaasaad ku xulan lahayd.
Haa.
Meel kale kamaad eegteen?
Ya.
Dabeecadii diin baad ka fiirin lahayd.
Haa, midda soo saddexaysana quruxdaan dhihi lahaa no. Haa, haa, kusoo.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweeya walaal.
Magacaaga?
Cabdikhayr Maxamed.
Khayr Cabdulkhayr.
Ciyaalka xaafaddan maxaa ugu yeeraan Yo Teeri.
Maasha Allah, Cabdulkhayr kaasaan qaadanaynaa.
Haa.
Cabdulkhayrow, su'aal diiniyaan ku weydiinaya marka hore.
Ay, dhib ma laha.
Saxaabi ka mid ah asxaabtii rasuulka xaaskiisii uu furay. Markuu furay kadibna hooyadii bay noqotay. Saxaabiga ma xasuustaa?
Saxaabigaas ah. Xaaska xasuustaa, laakiin saxaabiga ma xasuustay.
Kow.
Haa.
Tumay ahayd?
Xaaska wallaahi Caasho tahay mayna.
Caaisha. Mee Caaisha waa xaaska rasuulka.
Eh. Haa.
Cid ka horreysay ma guursan rasuulka.
Inta ka horreysay
Gabadhnimo ku guursaday, haa, Caaisha.
Ma wallaahi ma xasuustay.
Saxaabigan xaaskiisii buu furay, kadibna hooyadii bay noqotay kadib markuu furay kadib.
Haa, ma xasuusto wallaahi.
Ma xasuusta?
Haa, maasha Allah.
Ya.
Ma xasuusto.
Waayo, aan kuu bedelo. Xadiiska nebigu wuxuu sheegay afar arrimood oo dumarka loogu xisho.
Afar arrimood oo dumarka
Afar dumarka loogu xisho, Soomaaliga loogu gaato. Afartaa ma xasuustaa?
Afar oo dumarka lagu xusho samaan. Wallaahi afartaas horta waa waxyaalo ka saabsan oo dhaqanka ama maxaa waaye?
Maxaa loogu xishaa dumarka? Afar arrimood baa nebigu sheegay. Afartii ma xasuustaa?
Afarta wallaahi ma xasuustay.
Haye, adigu maxaad ku xulan lahayd? Maxaad ugu xilan lahayd?
Oo dumarka ah?
Ah, maxaa ku xulan lahayd?
Ana xushmadda inaan gaar ahaan u siiya, inaan xushmeeyo dumarka.
Ya.
Wayna dhaleen, waan dhali doonaa, waana
Gabadhaad guursanaysid maxaad ku xulan lahayd?
Gabadhaan guursan lahaa?
Yes.
Gabadhaan guursan lahaa gabadh wanaagsan inay noqoto.
Inay tahay.
Haa.
Wanaag noocee ah?
Wanaag adee dhaq Maya, xoolo bis liskuma raaca dunidan.
Xoolo leedahay, maxay? Maxaa la isku raacaa?
Yaa, wax walba jacaylka ka muhiimsan.
Jacayl, adigu jacayl baad ku xilan lahayd?
Haa. Wax kale kuma xushan.
Soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawahay, maasha Allah.
Magacaaga walaal?
Cabdulaahi Xasan Daahir.
Cabdulaahi Xasan. Cabdulaahi Xasanow, su'aal diini arbaa inaan marka hore ku weydiiyo. Qof dhinta qofkee uga horreeyey?
Qof dhintay
oo la aasay qofkee baa uga horreeyey?
Waxaa ugu horreeyey
Geeridu sooma badna hadda dunida, qof ku dhintay keebaa uga horreeyey?
Waxaa ugu horreeyey, haddaan isku dayo, inuu labadii cunug yareed maxaa waaye?
Kii ugu horreeyey dhintay ee la aasay ee geeriyooday. Ma xusuustaa? Kuu beddelaa?
Maxay wereereysaa niyo?
Ma kuu beddelaa?
Ii bedel.
Waaya, waxaad isku daydaa saxaabigii xaaskiisa furay ee ay hooyadiis noqotay.
Taas makasee.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijka soo aragtaa walaal?
Maasha Allah, waa barnaamij aad u fiican oo laisweydiinayo dhinaca diinta. Marka hore u socon dhihi lahaa.
Aad iyo adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhowahay walaal macaan.
Magacaaga?
Axmed baa la yidhahdaa.
Axmedow, su'aal diini aan ku weydiinayaa. Saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi xaaskiisiibuu furay. Markuu furay kadibna hooyadiis bay noqotay. Saxaabiga ma xasuustaa?
Xaaskiisuu furay, deetana Hooyadii bay noqotay oo calishan waxaa guursaday Nebiga sal slam.
Hooyadii bay noqotay.
Su-aasha waa sidaas aan malaynayaa. Saxaabiga magaciisa haddii aan isku dayo, wallaahi.
Ma xusuustaa saxaabiga?
Hal mar igu celi su-aasha.
Saxaabigani xaaskiisii wuu furay, way kala tageen, kadibna hooyadiisay noqotay.
Okay.
Markuu furay kadib.
Okay.
Waxaan is dhihi lahaa saxaabiga Abubakar Sidiiq buu ahaa.
Maasha Allah, maad asiibin. Waan kuu bedelaya.
Si fiican.
Fudud baan kuugu bedeli. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiid buu wuxuu ku sheegay dumarka in loogu xisho afar arrimood. Afartii arrimood ma xasuutaa?
Haa.
Haye.
Ta koowaad horta waa, maxaa la yidhahdaa, waa diinta.
Haye.
Ta labaad waxa weeyaan nasabka oo reerka iyo macnaha calashaan iyo calashaan ay ku abtirsato, walinasabiha walidiiniha walimaaliha. Ha aha. Marka
Reer fara badan baa laga wadaa ama reer wacan baa laga wadaa, maxaa laga wadaa?
Calashaan kolley nasabkeeda in la yaqaana uun muhiim ah. Marka nasabkeeda in lagu xusho, in diinteeda lagu xusho, iyo in, maxaa la yidhahdaa, maal ay leedahay lagu xusho, ama inay quruxsan tahay oo qurux lagu doorto.
Aad baad mahadsantahay, afartiiba waad sheegtay. Jazaak Allahu khayr aljazaa.
Aad baad mahadsantahay.
Maxaad ku dari lahayd, is odhan lahayd maanta dumarka jooga maxaa loogu xushaa, is odhan?
Wallaahi horta ka magaalo ahaan hadda marka halkan aan joogno, badanaa dadku xoogaa waxay door aad u fiiriyaan xagga lacagta. Zamanka la joogana xoogaa waxaad moodaa dadku inay lacagta aad muhiimadda ay u siinayaan.
Siinayaan, sax.
Laakiin ani ahaan waxaan odhan lahaa qofka hadduu lacag haysto xitaa oo deetana uu guur doonayo, ha fiiriyo gabadha uu guursanayo, qurux uusan keliya uusan ka egin, laakiin xagga diin ahaan ha inuu ka ego akhlaaqiyaadka iyo xagga shacairta islaamka halka ay ka joogto inuu ka fiiriyo.
Uu ka fiiriyo.
Ha, haddii marka halkaa xoogaa ay ku fiican tahay oo meeshaas ay ka soo baxdo, marka inuu maal walba ku bixiyo waa wax habboon. Mid caariyaad intuu lacag badan ku bixin lahaa, mida asturan xoolaha ku bixiyo, saasaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin, haye.
Adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowahay, mahadsan.
Magacaaga walaal?
Waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Axmed, Cabdulaahi Cumar.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, oo su'aal diini aan ku weydiinaya marka hore.
Haye.
Waxaa jirta saxaabi asxaabtii rasuulka ka mid a xaaskiisii buu furay, way kala tageen. Kadibna hooyadii bay noqotay markuu furay kadib.
Saxaabi oo hooyadiis bay noqotay.
Xaaskiisii buu furay.
Xaaskiisii buu furay.
Markuu furay kadibna hooyadii bay noqotay.
Cumar bin Khadaab miya? May ay.
Markuu furay kadib bay hooyadiis noqotay.
Abu Cubayda miya?
Yaa.
Abu maxaa la sug, waa Abu Cubayda in la dhaho maleynaa.
Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay. Weli waad baaraysaa.
Waad baaraysaa, haa.
Okay, mid kale aan kuugu bedelayaa. Xadiis baa nebigu wuxuu ku sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi dumarka in afar arrimood loogu xisho, waxyaabaha loogu xisho, lagu gaato, in afar arrimood ugu waaweyn tahay. Afartii arrimood ee nebigu sheegay ma xusantaha?
Afarta arrimood may, wallah.
Adigu maxaad ku xulan lahayd dumarka?
Dumarka de waxaan ku xulan lahaa anigu dee diin iyo akhlaaq iyo maaragta, haa, diin iyo akhlaaq iyo ixtiraamka, macnaha zawjgeeda ina ay ixtiraamto, sidoo kale in maaragtay qof wanaagsan ay tahay, dabeecad wanaagsan, haa, waxyaabahaasa ku xulantana intaas.
Adigoo mahadsan, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhowahay walaal qaali.
Magacaaga walaal?
Yaasiin.
Yaasiinow, su'aal diiniyaan ku rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay, diyaar.
Saxaabi ka mid ah asxaabtii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi xaaskiisii buu furay. Markuu furay kadibna hooyadii bay noqotay. Saxaabigaa ma xusuustaa? Wuu furay kadibna hooyadii bay noqotay.
Wallaahi ma xasuusto run ahaantii.
Markuu furay kadib bay hooyadiis noqotay.
Igu soo celi, maxaa tiri?
Saxaabi baa xaaskiisii furay.
Hay.
Markuu furay kadibna hooyadii bay noqotay.
Wallaahi run ahaantii ma garanayo.
Ma garanaysid?
Ah.
Xadiis waxaa jira, mid kale aan kuugu bedelayaa. Xadiis waxaa jira rasuulka laga wariyey salawatullahi wasalaamu calayhi oo sheegaya in dumarka afar arrimood loogu xisho.
Eh?
Afar arrimood dumarka loogu guursado, lagu gaato, lagu xusho. Afartii arrimood waxaan ka xusantahay?
Afar arrimood oo dumarka Oo yacni?
lagu xusho. Markaad gabadh guursanaysid maxaa ku xulan? Afar arrimoodaa lagu xushaa.
Afarta arrimood waxaa ka mid ah diin.
Haye.
Gabadh inay diin leedahay.
Haye.
Inay wanaagsan tahay oo Xagga diiniga.
Xaggee ka wanaagsan tahay? Diinta kow.
Inay gabadha ama dumarka inay gaari ay tahay, gaari.
Inay gaari tahay.
Haa.
Gaari tahay maxaa laga wadaa?
Camal inay nadaafad badan tahay, ee u wanaagsan tahay xaajigeeda ayaa la rabaa.
Haye.
Midda saddexaadna waxaa waaye inay Mid saddexaadna waxaa waaye inay afgaabnaato.
Gaari tahay, haye. Inay afgaaban tahay.
Afgaaban tahay.
Iyo muran badnayn.
Haa.
Haye.
Midda afraadna waxaa waaye xishoodka inay ka tegin.
Inay xishood badan tahay.
Xishood badan tahay.
Haye, waa afar.
Afartaas aan ka xasuustaa. Maya.
Quruxdii iyo waxaas kuma jiraan?
Quruxna inay lahaato, ay maasha Allah ay noqoto.
Iyaduna waa ku jirtaa.
Ay quruxsan tahay.
Quruxsan tahay.
Haa.
Okay.
Ehe.
Adigu shakhsi ahaan maxaad ku xulan lahayd?
Aniga ahaantayd inta aan sheelay ku xulan lahaa.
Intaa sheegtad ku xulan lahayd.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowhay, brother.
Magacaaga?
Cabdullahi Ibrahim.
Cabdulaahi ow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Saxaabi ka mid ah asxaabtii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi xaaskiisiibuu furay, way kala tageen, kadibna hooyadii bay noqotay. Saxaabigu ahaa iyo siday ku noqotay labadaba.
May garan maayo taa.
Xaaskiisii way kala tageen, kadibna hooyadii bay noqotay.
Xaaskiisii bay kala tageen, kadibna hooyadii noqotay. No, garan maayo.
Aad baad mahadsantaha. Waxaa jira afar xadiis sheegay afar tilmaamood oo dumarka lagu guursado ama loogu xisho ama lagu gaato. Ma xusuusataa dumarka marka la xulanayo lagu xisho?
Dumarka waxaa lagu xushaa kow, diin inay leedahay, quruxda, maalka, inay dhaqaale leedahay, saddex soo maaha?
Maalka, haa.
Haa, then waxaa kaloo lagu xushaa cirdiga, nasabka.
Nasab maxaa laga wadaa?
Macnaha dee inaad garanaysid oo qofka hebraac maal dhahan.
Aad baad mahadsan tahay. Saada ka laafahman cilmi si fiican baad ta dambe u sheegtay. Tii hore un baa kuu goysay, tii dambe waad ka jawaabtay.
Waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Ku dhawaay walaal, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Waa Armaan.
Armaan. Armaanow, Armaan waa magac Soomaali baa, maxaa laga wadaa?
Faransiiska waa.
Armaan.
Haa.
Waaya. Armaanow, diiniga see isku tihiin, barashada diiniga?
Aa isku fiican, diin aanan soo baran ma jirto.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantaha. Waxaad sheegtaa ama aad isku daydaa saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah xaaskiisii buu furay, way kala tageen, hooyadii bay noqotay markuu furay kadib.
Saxaabigaas daa isku dayo, Xasan Xuseen waa, Xasan Xuseenaa la yidhaha.
Xasan Xuseen say ku noqotay hooyadii?
Say ku noqotay ma aqaana, magaciisaa la yidhaha Xasan Xuseen.
Xasan Xuseen.
Hooyadiis ma aqaan anu.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Mid kale aan kuugu bedelayaa, tiis jawaab saxda maad helin. Waan kuu bedelayaa. Jannada albaabadeedu waa imisa? Albaabada jannada laga galaa waa imisa?
Jaamacada jannada laga galaa nima may sideed yihiin niyo. Sideed waa sideed waa sideed. Haa. Naartana shan waa.
Aad baad mahadsantahay.
Lacag ma hayno. Sie.
Horta inaad ka jawaabtay maad
Ma ka jawaab.
Horta inaad saxday maad weydiisid.
Ma saxay horta, macallin.
Qaar baad saxday, qaar baad saxday.
Saa. Sie almaalmarintii igu soo waalniyo.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Adoo mahadsan walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhawa, waa aad.
Magacaaga?
Ani Cabdiyaar Cali Xasan Allah.
Cabdiyarow, su'aal diini aan marka hore ku weydiinaya. Waxaa jira asxaabi furay xaaskiisii, markuu furay kadibna hooyadii bay noqotay. Saxaabiga ma xasuustaa?
Ama kaas ma garanayo.
Xaaskiisii way kala tageen, kadibna hooyadii bay isu rogtay.
Kaas ma garanayo. Laakiin maskaxda igu wareeganayaa, laakiin kaas ma garanayo.
Aad iyo aad. Malaga furaha jannada haya magicii?
Malaga furaha jannada hayo waa igu adag.
Naarta furaheeda hayana, Ilaahay naga badbaadiya.
Subxaan Allah, maahay, kaasna ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Barnaamijka sidaad aragtaa walaal?
Waa aad aa ku mahadsantihi, waa dhowahay. Waa aad aad ma diiniga, waa diiniga ku fiican.
Diiniga iyo
Su'aalo adaga igu soo aadisay.
Kugu soo aadinaya. Sorry. Next time baa kugu soo beegmi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Wacalaykum, waa ku dhawa brother. Aniga magacayga waa Ibraahim Yacquub.
Ibraahim Yacquubow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka hore, albaabada jannadu waa imisa?
Waa sideed.
Waa sideed albaab.
Haa. Kuwa naartuna wallaahi ma garan lahaa, iska nasiibsado oo camal yahay, waa 7 ama 8.
Mid ku adkays.
8.
Sideed.
Haa.
Marka waa sideed iyo sideed. Kuwa jannadu waxaa tiri waa sideed.
Jannada waa sideed, naartuna waa 7.
Naartuna waa toddoba.
Haa.
Jazaaka Allahu fahman wa cilman. Aad baad mahadsantahay, waad sheegtay. Su'aal kale aan kuugu bedelayaa. Mostly qofku dee laba su'aaloodaa la weydiinaya. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah oo waxaa jira xaaskiisii furay, markuu furay kadibna hooyadii bay noqotay.
Da isku dayo saxaabigaas naagtiisuu furay kadibna hooyadiisa noqotay.
Xaaskiisii aanu nidhaanay.
Xaaskiisuu furay kadibna hooyadiisa ayaa noqotay.
Hooyadiis bay noqotay.
Wallaahi su-aashaas ma hayo saaxiibadda.
Aad baad mahadsantahay. Taadii hore si fiican oo sharaf aad uga jawaabtay.
Sax.
Barnaamijkan walaal seed aragtaa?
Wallaahi barnaamijka waa barnaamij fiican. Waxaanu kugu dhiirigelinayaa inaad sii wado mid maarata Horey u sii wado.
Aad baad umahadsantahay.
Okay, waa mahadsan.
Mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowahay walaal ma.
Magacaaga?
Maryan.
Maryaney, su-aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jiray asxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah. Asxaabigaasi xaaskiisiibuu furay. Markuu furay kadibna hooyadii bay noqotay.
Ma garanayo taas, ma garanayo mid kale.
Waan kuu bedelayaa, midaad garanaysaan kuugu bedelayaa. Waxaa jira xadiis rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh oo wuxuu ku sheegay dumarka waxa loogu xisho, waxa dumarka lagu guursado, waxa lagu gaato. Afar calaamadood buu sheegay. Calaamaddaa, calaamaddaa, afar calaamadood buu dumarka loogu xisho oo ugu waaweyn waxyaabaha dumarka lagu xisho. Afartii wax ma ku xusuustaa?
Haa, midda ugu horeysa waxa waaye diin.
Diin inay leedahay, kow.
Midda labaad waxa waaye nasabadda ay ka soo jeedo gabadha.
Maxaa laga wadaa nasabadda?
Like, maxaa la rabaa qofka ina qofaa taqaanid camal meel loo raaco uu leeyahay, hadhow ajnabi uusan ahayn. Midda saddexaad waxa waaye quruxdeeda. Haa, midda afraadna maxaa waaye? Maal. Haa, laakiin rasuulku wuxuu dhahay diinta ha lagu dadaalo, midda diinta, haa, diinta ha lagu dadaalo.
Maxaad ku dari lahayd oo iska lahayd waqtigan hadda la joogo dumarka loogu xisho afartaa mooyaane?
Akhlaaqda wanaagsan.
San kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaaga?
Xasan Maxamed Cuthmaan.
Xasanow, barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga waa kugu soo dhaweynaya. Su-aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira qofkii ugu horreeyey ee geeriyooda kumuu ahaa ee dunida dusheeda?
Dunida dusheeda?
Qofkii ugu horreeyey geeriyooda.
Qofka u horreeyay geeriyooda wuxuu ahaa Haabiil.
Haabiil.
Haa.
Maasha Allah. Ma bes buu dhintay mise waa la dilay?
Walaalkiis Qaabiil baa dilay.
Walaalkiis baa dilay. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda Soomaaliya iyo dhaqanka see isku tihiin?
Taariikhda Soomaaliya, wallaahi waan haddii isku dayo macnaha inay macquul inay wax
Mask, face maskiga aad afka ku sidatid waa calankii Soomaaliya. Calanka Soomaaliya goormaa la aasaasay? Soomaaliya goormay calanka yeelatay? Xorriyadda goormay qaadatay? Ma aya calankan goormaa la yeelatay Soomaaliya yeelatay?
Calanka wallaahi ma xasuusto, laakiin 1960-kii macnaha ma malaynaya iyo 60-kii ma malaynaya, 60-kii.
60-kii.
Ha, 1900.
Waa xorriyadda.
Xorriyantii miya?
Calanka iyo xorriyadda miyuu ismar bay ahayd, miyay kala horreeyeen?
Wallaahi macquul inay kala dambeeyeen, balse laakiin horta macnaha ma xasuusto.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, waa dhow yahay.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Saddexda wax ee dumarka loogu xisho, lagu guursado, lagu gaato ee rasuulku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh.
Wacalaykum salaam, waa dhowdahay, waan dhowahay. Anigu kolley waxaa maqlin baa sheegi ma garata. Dumarku maxaa lagu xushaa? Walijimaalihi, walidiinihi, walinasabihi, walikhuluqihi, walijimaaliha. Xadiidkaas, walikhuluqiha, walidiiniha, walinasabiha.
Noo af Soomaaliye, quruxdeeda.
Quruxdeeda, diinteeda, dhaqankeeda iyo nasabkeeda.
Afartii xadiis ku sheegay.
Afarta xadiis ku sheegaa.
Mid baa kaa maqan.
Mid baa kaa maqan: quruxdeeda, nasabkeeda, maalkeeda iyo maxaan ku dhahaa?
Aad baad mahadsantahay.
Haa.
Caqli ahaan maxaad isdhihi lahayd intaas mooyaane wax kale oo aad ku dari oo aad isdhihi lahayd dumarka maanta jooga loogu xushaa?
Caqli ahaan maxaan is dhihi lahaa dabeecadda.
Dabeecaddeeda.
Haa. Maxaa la dhahay xadiis kaloo maxaa jira dhahay, "Make the important decision of marriage based on the advice of Prophet sallallahu alaihi wasallam." That's the character and the deen. Ku isagana laba xadiis jira, labada kale wuxuu soo jooga west, diinta iyo dabeecadda. Haddii annaga da Soomaalinaha waa gabdhaha waa iska fiirnaa quruxdooda iyo hoolahooda waa la fiiriyaa, laakiin ani maxaa dhihi lahaa akhlaaqda.
Afarta xadiisku sheegay teebaa ugu muhiimsan?
Diinta ugu muhiimsan. Haa, tan diin, haa.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhowaa walaal, aad.
Magacaaga, sheekh?
Magacaygu waa Ayuub Cabdirasaaq Xuseen.
Iyagoo walaal adoo mahadsan, su-aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jiray asxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah, xaaskiisii buu furay, way kala tageen camal, kadibna hooyadii bay noqotayba.
Xaaskiisuu furay kadibna hooyadii ay noqotay. Saxaabiganiyo waxay la tahay Sayd bin Xaarith. Wuxuu furay haweeneydii uu nebiga guursanayey. Haweenka nebigana waxay ahaayeen ummahatul mu'miniin.
Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawahay, aad waa mahadsantihiin.
Magacaaga walaal?
Abubakar Zubayr.
Abubakar Zubayr, maasha Allah, magac carbeed baad leedahay. Abubakar Zubayrow, su-aal diini aan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo.
Nebi waxaa jiray nebiyada Ilaahay ka mid ah oo ummaddiisoo dhan ay rumaysay. Say u dhan yihiin way rumeeyeen.
Waa Nabiilah Yunis calayhi salaam.
Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhaqanka iyo afka Soomaaliga seed isku tihiin?
Wallaahi aad iskuma fiican, laakiin waa isku daye. Waan dhegtaan ka maqlaa xoogaha, laakiin af Soomaaliga waan ku hadlaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Magaciida Ibraahim Cabdullaahi.
Ibraahimow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar walaal.
Hal xadiid baa wuxuu rasuulku ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi afar arrimood oo ugu waaweyn waxa dumarka lagu xisho ama lagu gaato. Afartii arrimood ma xusataa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qurux in lagu xisho, in nasab lagu xisho.
Maxaa laga wadaa nasab?
Nasab macnaha cidda ay ka dhalato wanaagsan, macnaha ciddii ka dhalatay.
Reer wacan.
Reer wacanna ay ka dhalatay. Maal in lagu xusho iyo in lagu xusho diin. Nabi sal Allahu alay slam waxaa dhahay Iyo qurux in lagu xisho iyo walinasabiha.
Loogu xisho, maal loogu xisho. Iyo walinasabiha.
Aa.
Aad baad mahadsantahay.
Nabi waxaa
Maxaad ku dari lahayd adigu saddexda afar inta ugu waaweyn maanta gabadha adigu guursanaysa maxaad ku dari lahayd, maxaad ku xulan lahayd?
Ani Dee waxa lagu xulin lahay, walaal, horta waa diinta oo ugu horeysa oo nabiga sal fadfar bidaati diin taribat yadaa kaas dhahay. Marka hadda waxa lagu xulina waa inay uun waxaa waaye meesha nabiga sal Allahu alayhi wasalam aad dhahay oo ha lagu xusho diinta, ha lagu xusho aad dhahay, in lagu dadaalo oo gabdhahan waxaa waaye dhaqankooda wanaajiyaan, raggana waxaa waaye dhaqanka wanaagsan ku raacaan. Baaraka Allahu fiik.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhowahay walaal, aad baa u mahadsantihiin.
Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Xamza.
Xamsow, su'aal diini aan marka hore rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jiray saxaabi ka mid ah asxaabta nebiga.
Sax, sala Allahu.
Xaaskiisii buu salawatullahi wasalaamu caleyh, xaaskiisii way kala tageen ama wuu furay. Markuu furayna hooyadii bay noqotay.
Hooyadii bay noqotay. Xaaskiisii bay ahayd, markuu furay bay hooyo u noqotay.
Markuu furayna hooyay u noqotay.
Yow taxqiiqeeda ma haya, laakiin Zayd baan filayaa inuu yahay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Say ku noqotay? Waad saxanta.
Zayd.
Zayd bin Xaris.
Wallaahi hadda siday ku noqotay wax faahfaahina kama sii bixin karo. Laakiin waxay ku noqotay waalid nabiga, ninkaa waalid u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isna Zayd ibnu Thaabit waa ninkii dee samada laga soo meheriyey, Ilaahay uu yidhi: "Falamaa qadaa Zaydu minha wadaran zawajnaakaha." Idan nebiga marka wuxuu guursaday gabadhii uu furay oo ahayd min ummahaati lmu'miniin bay noqotay. Saasay marka ugu noqotay. Aad baa umahadsantahay. Wallahi barnaamijku baani aad u qiimo badan, waayo barnaamij social media laga soo gudbiyay waxaa ugu qiimo badan barnaamijyada diiniga ah, waayo waxaa fiican qofka bini'aadanka inuu macruuf ka shaqeeyo intuu munkar ka shaqeyn lahaa. Bulshadana waxaan dhihi lahaa inta badan ay ka shaqeynaysaa social media, inta diinta ee dadku waxaad ugu faa'iideynaysaan iyo maxaa la dhihi jiray Rabbi subxaanahu tabaaraka wa tacaala iyo sunnadii nebiga inaa inta badan dadka ku baraarujisaan oo social media usoo dhigtaan. Wixii intaa ka baxsanna ummadda aad ka reebtaan baan dadka ku baraarujin lahaa. Idinkana waa mahadsantihiin.